Maalmaha soo aadan ayaa dalka waxaa la keenayaa 10,000 oo askari, kuwaasoo lagu soo tababaray dalalka Uganda, Masar, Etoobiya iyo Eritrea. Qarashaadka ku baxaya ciidamadan ayaa la tilmaamay inay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Askartan ayaa qaybtood ay yimaadeen gudaha dalka, halka qaybta kalena asbuucyo gudahood ay imaanayaan dalka. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay Xuseen Macalim, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
10,000 ayaa soo dhammaystirmaysa usbuucyo gudahood. Imaaraadku kharashka bixinayaan. Waxaa lagu soo tababaray dalal kala duwan: Uganda, Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea iyo dhul kala duwan ayaa lagu soo tababaray. 10,000 ayagoo ay usbuucyo gudahood soo dhammaystirmayaan. Qoladii ugu horreysay oo timid Uganda, magaalada Muqdisho qoladii ay ku diirsatay ayay noqotay in ay tababarka kharashkiisa, qalabaynta iyo mushaharada xilli kooban intii Shabaab maarata laga tirtiraayo inay naga bixiyaan. Faa'iidadeedii dadka Soomaaliyeed already way arkeen. Soonkii ugu horreeyey inay qayb ka noqdeen niman Shabaab la yiraahdo oo qowleysata ah ayaa lala diriraya. Marka arrintaas waxaan dadka Soomaalida ah u sheegayaa in ay arrin dowladda Soomaaliya aada hawshaas gacanta u hayso ay tahay, ay ka seexdaan oo ay arkeen already faa'iidadeeda.
Ciidamadan imaanaya dalka ayaa ka qaybgalaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo dhowaanahan bilaabanaya. Waxaana xusud mudan in ciidamo militari ah oo sida booliiska camal u tababaran ee la keenay goor hore magaalada Muqdisho ay sugeen amnigeeda, kuwaasoo haatan shaqadooda aada loogu rayaaqay, sida dadka qaar ay tilmaameen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.